Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa ayaa war ka soo saaray habka loo eegayo shahaadooyinka musharaxiinta golayaasha ee ka qaybgelaya doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee fooda inagu soo haysa. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud ayaa sheegay inaan xafiisku haba yaratee aqbali doonin cid haysata shahaadooyinka forgery.
Anagoo danta keliyanu ka leenahay waxa weeye inay dad wax garanaya de meesha tagaan oo mataqaanaa dalka horumarin lasii hormariya dalka, aqoontumaana wax hormarisa. Markaasaa awgeed waxaynu inaan ka kornaan rabnaa qof iska yimid oo ama aqoon lahayn ama de meesha inuu wax kale loo tegayo u haysta. Waxaynu rabnaa markaa dad aqoon-yahanaa inaynu qaadano. Aqoontiina dadku waxa weye nin walba aqoon wuu leeyahay, nooc kasta ahaatee aqoontu way noocyo badan tahay. Marka waxaynu ku xidhnay shahaadaha lagu xidhay xeerka ayaana ku xidhaya iyo komishanka doorashooyinka un baan anagu fulinaynaa awaamirtoodii. Dabadeetna waxa weeye shahaadadii baan rabnaa inay noqdaan. Waxa weeye waxaynu aada inoogu soo batay baryahan dambe shahaadooyinka forgeryga aan genuine-ka ahayn. Marka waxa weeye sidaa uu Saleebaan u sheegay, berita laga bilaabo 23-ka wax alla wixii golo wakiila doonaya ee shahaadadiisii haystaa wuxuu imanayaa xafiiska imtixaanaadka, wayaa ayay keenayaan shahaadadii kusoo xereynayaan, halkaasaa lagu jeegaraynaya, lagu hubinaya. Marka laga reebo degmooyinka eeda ah, wixii kale ahaa B iyo C na ee golaha dagaaladiina halkan bay ee dugsiyada sare laga rabay, wax alla wixii dugsi sare laga rabay ama gola ha noqoto golaha wakiilada ama golaha degaanadee, waxay keenayaan documentiskooga xafiiska imtixaanaadka. Halkaas aad ha loo kala cadeeyo. Icnaa golihii degaanka ayaa laba qaybood noqday oo qaybna laga rabaa dugsigii sare shahaadooyinkiisii, qaybna laga rabaa jaamacad. Marka qaybta jaamacadaha laga rabaa waxay tagayaan xafiiskii Awsalabaan idiin sheegay gol janno ee tacliinta sare. Kuwa kale waxay imanayaan xafiiska imtixaanaadka. Beri laga bilaabana mar baanu wada bilaabaynaa hawsha. Marka dadkana waxaan kalsooni ku siinaynaa, hadday tahay murashaxiinta iyo hadday tahay axsaabtaba, inaynu Ilaahay dartiiyo cadaalad ee ninkii dee forgery watoona ha soo luguin, ninkii shahaado saxa haystoona waa kaa, ninkii shahaadu ka luntay ishubowna iyadana interview iyo imtixaan baa lagu gelinaya kuu gaaro oo afka ah iyo dhaar, adiguna waad imanaysaa. Oo waxa weeye waxaa lagaa rabaa afar qof oo laba macalimiin yihiin, labana ardaydaadii yihiin. Waxaa lagaa rabaa macalimiintaada hadday cidi ka nooshahay ama ka joogto iyo ardaydaadi wixii kulolo tahaa, iyagana waad keenaysaa, adiguna waad imanaysaa, arjina waad soo qoranaysaa, ad leedahay caynkaasaana waqtigaasaan ka baxay. Haddaad rolla markaagii xasuusan tahay, ahlan wasahlan, haddaanad xasuusnayn ciddii aad isku lodka haydeen. Markaasaa imtixaan waa aragnimada iyadu noo tilmaamaysaanu kula dhiilgarayn doonaa, xaqiiqdana waan soo taabanaynaa. Waxaa jira iyaguna qolada aan shahaadadaha haysan ee dugsi sare dhammaystay, iyagana waxaa laga rabaa wixii caddayn ay haystaan oo ka mid ay tahay ninkaa dugsiga sare sheeganaya hadday shahaadadii ama ka gubatay, waay dadkii ka baxay ee dhitriyadii ee dhifooradii oo kale 26-ka Juun iyo iskuulladaa ka baxay, dee waxa dhici karta inayna qaarkood iminkaa shahaadad haysan. Ninkaan haysan isdee uga hari maayo musharaxnimadiisa, laakiin waxaa la taabanaya xaqiiq shahaadadii baa la taabanaya. Halkeesa laga taabanaya? Waxaa laga taabanaya isaga waxaa laga rabaa inuu caddeeyo horta wixii CV ama documents haysto wuu keenaya oo waa la tix raaci karaa. Waxaa kaloo laga rabaa inuu sheego ciddii mas-uuliyadda markaa uu iskuulka dhiganayay, ciddii ay isla wakti ahaayeen ayaa laga rabaa. Markaa annagaa garanayna sidaanu ku baarayno, waayo waa xidhiidh waxaa weye macallimiintu iyo lodad bay ku xisaabtantaa, waxyaala lagu xisaabtamaa jira. Annaga waayo aragnimada iyaduna siinaysaa sidaan u helayno. Marka ninkaana waa loo ogol yahay. Marka waxa wey annagaana laga rabaa mas-uuliyadda, kullukum raaci wa kullukum mas-uul can riciyati. Waxaanu go'aansanay annagaa mas-uuliyadda qaadayna, Ilaahay dartii baana nugu qaadaynaa, annagoon wax alla waxaanuu eegaynaa anay jirin oon ahayn inuu ninkaasi u qalmo meeshaa oo wuxuu sheeganayaa sax yihiin. Saasaan markaa jecel lahay inay ku wada kalsoonaadaan bulshadu iyo axsaabtuba iyo dowladduba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dariiqa xaqa ee cadaaladda ayna waafajiyo.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.